Wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo si wada jira ugu qabtay xarunta wasaaradda ciyaaraha Somaliland shir, waxa ay ku cambaareeyeen falkii arxandarrada ay ka dhacay deegaanka Ceelafweyn. Sidoo kalena waxa ay tacsi u direen ehelada dadka ay ka baxeen ee lagu dilay magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, iyagoo sidoo kalena shacabka ku dhaqan deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ay ugu baaqeen inay nabadgelyada ka shaqeeyaan oo ay joojiyaan colaadda. Waxaana sidoo kale ay carabka ku adkeeyeen in xukuumadda Somaliland ay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo falal noocaasi oo kale ku kacda. Waxayna sheegeen in ay ku daba joogaan sidii sharciga loo waafajin lahaa loona soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyey falalkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka iyo golayaasha Somaliland Maxamed Xaaji Aadan oo si wada jira u cambaareeyey dilkaasi lagula kacay.
Maanta halkan waxaan doonaynaa inaan wax ka nidhaahno dhacdadii foosha xumayd ee ku soo biirtay dhacdooyinkii midba midka foosha xumaa ee aabad moodaysid hadbata ugu dambaysa inay noqonayso tii ugu sii xumayd ee ka dhacday sanadka Ceelafweyn. Ummaddaas wax alla waxay ku dhimatay iyo wax lagu dilay midna lama garanayo. Halkaa waxaa dhintay iminka marka maca dhaawacyadii lagu daro afar hablood iyo saddex nin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cid alle intii dhimatay inuu jannaatu firdowso ka waraabiyo. Inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo oo caafimaad degdega siiyo. Ummaddaa meeshaa deganna waxaan leeyahay dad islaama baa tihiin, ayaamihii islaamka garanaysaan. Waxaad moodaa in diintii laydinka siibay, dhiig baa u wada haliilaysaan. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu iimaanka idinku soo celiyo oo nabadgeliyo aa qaadataan. Ummadda Ilaahay meeshii laydinka maqlaba waa laga naxayaa. Iminka waxaa idinku sii beeray dad badan oo islahayn habaar baa markaa wax laydinka soo sheegay oranyankaan idinku dhacday. Dhacdadan shalayta dhacday haddaan isdul taago aad ba uga sii fool xumayd kuwii hore dhici jiro. Kuwii hore dad waxbaanu isku leenahay baa isdili jiro oo ku dhiman jira. Dad aan iyaga iyo reerahooda toonay aanay waxba ku ahayn baa tan ku dhintay. Samir iyo imaanahayna siiyo beelaha dheeraad, beelaha kale oo iyagu aan horena wax uga dhiman iminkana waxaasu iskaga dhaceenna. Waxaan leeyahay dee Nelson Mandela oo aynu odhan jirnay waa gaal baa yidhi samirku waa maalgashi. Innagana markaa siaa kitaabka qur-aanka u kala furtid meel walba in Allaha maca saabiriin baa kaga taa. Waxaan leeyahay samir ha la qaato. Xukuumadduna way qabanaysaa wixii ay qabanayso, waanay joogtay, laakiin sababtaa waxba loo qabanayn waxa weeye haddii qofba intuu baas iska qaato ummad meel joogto indiscriminate uu ku wada furo, de sida wax loo qabanayaa way adkaanaysaa. Xukuumaddanu tallaabin badan bay qaaday.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba dadkii ku geeriyooday ama ku dhaawacmay shilkii dhacay ugu dambeeyey Ceelafweyn. Waxaana Ilaahay uga baryayaa wixii dhaawacana in Ilaahay bogsiiyo, wixii dhintayna in Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo. Dhammaanba eheladii iyo shacbigii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay samriya iimaan ka siiyo. Waxaan kale oo bulshada aan reer Ceelafweyn ugu baaqayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo ay nabadda gartaan qiimaha ay leedahay. Maxaa yeelay qarannimadeennu waxay ku jirtaa midnimadeenna ayay ku jirtaa, dib u dhaceennu wuxuu ku jiraa iyo khasaaraheennu wuxuu ku jiraa dhaawaca dhexdiina ka dhacaya. Waxaanu leenahay bedqabka qarankani wuxuu runtii iyo horumarkiisa ku jiraa bedqabka shacabkiina. Haddii aanu shacabku bedqabin, waxa weeyaan qaranku ma bedqabo. Sidaa daraaddeed waa inaynu ilaashanno nabadgelyadeenna. Cid alla ciddii wadda nabadgelyo darrana waa inaynu dhammaanteen meel uga soo wada jeesanaa.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Eryal.
Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.